Coronel Xaashi Furre oo horey u ahaa darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, horeyna aad u daawateen waraysi uu siiyey telefishinka SBC intiina la socotay wararkayaga, kaasi oo kaga cabanaya guri uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay si xooga uga qaadeen maamulka gobolka Banaadir, ayaa haatan mar kale waraysi uu siiyey telefishinka SBC wuxuu ku sheegay in loo soo hanjabay.
Ilmihii aan helo, markaan ilmihii helo, ilmahayga aan meel degsado oo aan meel isugu ururiyo, ilmihii aan meel geeyo, markaas ka bacdi baan yani ama wax samayn karaa ama dacwoon karaa. Midda kale, yaaba loo dacwoonaya? Wax loo dacwooda male. Ninkii loo dacwoon lahaa waa ninka sharcigii maxkamadda diiday. Ilka Xanaf waa ninka sharciga ugu sarreeya dalka, waa ninka diiday, waa ninka kuwa hanjabahaya. Oohinta oohin baa ka horreysay. Aniga naftaydii baa khatar ku jirta oo inuu dilaan ka baqaya, waa kaa.
Ma jiraan, waxaa jira hanjabaada aad la kulantay?
Hanjaba, haa, ma tegi karo. Hadda gurigayga alaabo oo ay daadiyeen oo banaanka yaalla oo xataa islaantaydu doonan lahayd waa tegi weyd, waa ka soo tagtay, waa kaa.
Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan, maxaa ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, kuwa gobolka oo aad eedeynaysid iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka o dhan kaa daawanaya?
Waxaan ku eedanaya dadweynuhu, horta aniga nin dhiban aan ahay, nin Soomaali aan ahay, nin 60 iyo something sano jiraan ahay, nin dowladda iyo dalka usoo halgamo soo shaqeeyaan ahay. Waxaan codsanayaa si gooni ah iyo si gaar ahaaneedba in la ii taageero, oo horta marka horeysa markaan ilmihii inta ururiyo aan meel dejiyo, yaan markaas ka bacdi wax samayn karaa. Horta in layla ururiyo ilmihii oo guri laba qolaa lahaa, xataa even waxaan rabay inaan teendho qole isiisay aan banaan ka dhisto, waa la ii diiday. Ma dhisanaysid baa layidhi. Waxaa alaabtayda lagu qaatay, teendhaan dhisan lahaa, meesheedaan degi lahaa, ilmahaygaan ku urursan lahaa, waa la ii diiday. Ma garatay? Waxaad moodaysaaba inaan wax kalaba ay jiraan oo si gooniyaba ay wax u jiraan. Marka aniga waxaan codsanayaa, waa ku dhimanayaa Xamar, meel aan ka aadayana male, meel aan ka aqaanana male, in la caawiyo, ummadda Soomaaliya ay caawiso ummadda Soomaaliya, mas-uuliyadda dowladdan in la arko sharci darrada, in la arko sharci darrada. Golihii wasiirada joog, aniga askari waxaan ahay, corneel dowladeed, military baan ahay, madaxdii militarigaa joogta, walow hadda kala bedel jiro. Yacni in la arko horta bal dhibka, in la dareemo dhibka ninkan yaa haysta, yaa wax ku haysta, yaa la doodaya, maxaa lagu dilaya dila dilaayo, in yani horta in wax un inay isbedelaan, intaasaan rajaynaya.